Wallahi markasta waan u duceeyaa oo salaad kastoo jimca ah walba iyo salaad kasta oo aan isleeyahay way ka fadli badan tahay salaadaha kale waan u duceeyaa. Mala inagu saaxiibka waxaan u naqaanaa qofka suuqa laisu raaco ee koobka shaaha lasoo cabo. Ilaahay u naxariistee, nin qaali ayuu ahaa.
Allah naxariistii jannaha ka waraabiye. Xamse Saleebaan saaxiibo isku dhow ahaydeen. Maanta way naga hooseeya, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Kooxda jaamacaddana waqti badan baa kusoo wada qaadateen, waxaanu ka mid ahaa dadkii aadka kubadda cagta u jeclaa. Bal hal iyo laba maxaa ka xasuusataa Xamse?
Xamse, aniga ninka aan saaxiibada nahay, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa qofka keliya ma shaqsiga keliya aan saaxiib ahayn. Saaxiibka waxaa loo yaqaanaa qof nafta isu hurtaan. Mala inagu saaxiibka waxaan u naqaanaa qofka suuqa laisu raaco ee koobka shaaha lasoo cabo ee laisoo xidhiidhiyo, laakiin saaxiibka dhabtii waa qofka aad nolosha isu huraysa. Nolosha isu huraysa maxaan uga jeedaa? Yacni caqabad haddii kusoo wajahdo, qof kaala bixi kara ayaa saaxiib loo yaqaanaa. Wuxuu ahaa ninka keliya ee aan isla soo marnay darajadaas aan kuu sheegayo. Ilaahay u naxariistee, nin qaali ayuu ahaa. Aniga agteeda aada ugu weynaa daahaan, wax saas igama weyna, laakiin wuxuu ahaa haddana nin garoonada igu soo dhaweeyey, magaalada igu soo dhaweeyey, dadka isoo dhexgeliyey, oo nin aada u xidhan baan ahaan jiray berigii hore. Laakiin isaga la-aantii ilaa iyo waqtigii ay tiisi noqotay mooyaane, intii hore waxaan ahaa qof iska xidhxidhan ilaa maalintaan isaga is baranay. Wallahi markasta waan u duceeyaa oo salaad kastoo jimca ah walba iyo salaad kasta oo aan isleeyahay way ka fadli badan tahay salaadaha kale waan u duceeyaa. Qaalinimadiisii iyo saaxiibtinimadiisii, shaksi buu ahaa aan halkan lagu soo koobi karayn wanaagiisii iyo waxa weeyaan sharaftiisii. Marka waqtigaa iskuulka oo kale xitaa waa raggii aadka ugu ololeeyay buu ahaa inaanan ka ciyaarin kalaaska fourka, maadaama isagu kalaaska ahaa saddexaadkii qoladan ka qaadi doono. Marka ninkaasu nin qalbiga aada ugu weyn buu ahaa, Allah u naxariista.